Sababtoo dowladdu waa dowlad waxay ilaalinaysaa, muxuu ahaay, maarata, shacabkeeda.
Dowladnimada sidoo kale ee waxay tahay, yani sida aad sheegtay ustaadi, dowladnimo markii dowlad la leeyahay, horta waxaa muhiim ah in la garanayo maa hiya dowla oo maa hiya alxukuuma.
Dowlad la'aan meesha haddii ay timaado ama dowladda meesha haddii ay ka baxdo, waxaa imaanaya in shacabka midba midka kale inuu ku xadgudbo, midba midka kale wuxuu doono inuu ku sameeyo, kooxaysiya imaanaya, dhibaatooyin badanaa abuurmaaya.
Dowladda madaniga waxay leedahay shuruudo asaasi ah. Shuruudaha asaasiga ah ee laga doonaya dowladda madaniga ah ayaa waxa ay tahay inay u istaagto in mujtamaceeda dhexdiisa uusan qofba qofka kale uusan ku xadgudbin.
Nidaamkan hadda maxay to maaragtay 4.5 la sheego, adigana kuma qanacsanid, anigana kuma qanacsanid, bulshada Soomaaliyeed badankoodana kuma qanacsana. Sababta ma taqaanaa? Waxaa looga soo gudbayay marxalad waagii 4.5 wax lagu soo salaynayay, marxalad ayaa looga soo gudbayay. Aniga waxaan qabaa marxaladaas waa laga soo gudbay. Hadda dadkii indhahoodii waa furan yihiin, maankoodii waa furan yihiin, qalbigoodii waa furan yihiin, aqoontoodiina way furan tahay, wayna ballaaran tahay.
Haddana waxaa weeyaan waa nidaam ijbaari. Waxaa arrintaas ku qasbaysaa is dhihi karaa ama nagu qasbaysa burburkii badnaa ee qaatay maa yuqaarib 30 sana ama ku dhowaad 30-ka sano ayaa waxay keentay in laga baxaa dowla intiqaaliya. Haddeer alxamdulilah, yani nuhdif ilaa iisaal dowla madaniya oo ah in shacabkii wax dooran karaan, ay awood u yeelan karaan in awooddii gacantooda lagu soo celiyo.
Dowladnimadu waa wax waasac ah. Dadka qaar baa dowladnimadu waxay ka fahmeen qalad. Dowladnimada waa shay, dadka dowladda maamulayana waa shay kale. Laakiinse dadka qaar ama maxay to maaragtay ummaddeena qaar ka mid ah waxay iyagu focuska ay saaraan dadka, muxuu ahaaye, maamula dowladdaasi, isla markaana iyagoo u fahamsanba sidaa dowladduba inay dadkaasi ay yihiin. Mararka qaarkooda waxaa dhacda iyo iyagoo qof xanaaqa ay u qabaan ay xadgudub iyo dhaawac ay u geystaan dowladnimada qof walba uu ku abtirsanaayo.
Maka ilaaliyo damiirku muxuu yidhi?